Hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye ayaa maanta deeq agab ciyaareed soo gaadhsiiyey dhalinta ku dhaqan magaalada Arabsiyo ee ka tirsan gobolka Gabiley, in ka badan 22 kooxood oo ka howlgala degmadaasi Arabsiyo. Hogaankan sare ee xisbiga Kulmiye oo horkacaya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdidheere, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Faysal Cali Sheekh, maareeyaha telefishinka qaranka Somaliland Mudane Cabdi Cali Mahdi iyo xubno kale, waxayna isla maantaba si heer sare ah ugu wareejiyeen dhalinta ku dhaqan degmadaasi Arabsiyo. Sidoo kale halkaasi waxaa hadalla soo dhoweyna ka jeediyey gudoomiyaha dhalinyarada Arabsiyo Cumar Cabdi, isku-duwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Siciid Saleebaan Muumin iyo Mujaahid Cali Yunis Habane. Faadimo Maxamed Xasan ururka ka socotay ururka haweenka Now ayaa dhammaantoodba u mahadnaqay mas-uuliyiinta hogaanka sare ee deeqdani maanta soo gaadhsiiyey.
Kulmiya uu noo keenay haddii aan nahay degmada Arabsiyo, waxaan ka codsanaynaa xisbiga Kulmiya amba dowladdaba laha garoon, hadday noqoto garoonkii kubadda cagta ee degmada Arabsiyood, hadday noqoto kii basketka.
Xisbiga Kulmiye waynu uga mahadnaqaynaa, waynu ka guddoomaynaa inakoo gobola iyo inakoo degmo aba. Waa xisbigeennii, lexjeclo fara badan baa inagaga jirta. Gafay ee xukuumadda Axmed Maxamed Xamuud Siilaanyo uu hogaaminay, wixii uu gafayna Mujaahid Muuse Biixi Cabdi baa dhammaystiraya, hadday garoonkan iyo garoon kale hadday noqotoba.
Taagan waxa weeye wareejinta durays iyo kubado iyo qalab ciyaareed oo inoogu deeqay xisbiga Kulmiye, ugu deeqay gaar ahaan degmada Arabsiyo sportskeeda. Halkan waxaa ku ciyaaraa wareeggan maanta ugu dambeeyey, degma ahaan markaan ribood ka bixiyo, 12 kooxood baanu u qabanay wareeggan u dambeeyey. 5ta sane ee soo socotana waa dhallinyar u diyaara inay codkooda iyo fartooda ku dhisaan xukuumad dambe oo Kulmiye ah oo Muuse Biixi madaxkii.
Xafladan sharafta leh ee Kulmiya maaragtay dhallinyarta ciyaaraha ugu soo maaragtay ugu soo deeqay, ha odhannina Kulmiya caanayar, ha odhannina, waa hordhac.
Wafdiga maanta noo yimid ee noo wada deeqdaa quruxda badan leh, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waanu idinka guddoonnay. Waxaa iyo wax ka badan oo kalena waanu idinka sugaynaa. Intanina ma yara, ninkuba tabay kaama tegin.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Gabiley Aamiin Muuse Xirsi, maayarka degmada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi iyo barasaabka gobolka Gabiley ayaa iyaguna si diiran u soo dhoweeyey mas-uuliyiinta hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye.
Farxad weyn bay noo tahay in xisbiga Kulmiye dhalinyarta dhiirigeliyo, uu goorba ka warhayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay dhalinyarta gobolkan Gebi, gobolka Gebi guud ahaantiisuna horuu u codeeyey, uu tusa cid walba iyo xisbi walba inuu xisbiga Kulmiye ku abtirsado, yahayna xisbiga Kulmiye. Taas mahad weyn bay noo tahay.
Aad iyo aad ugu mahad celinaynaa saraakiisha xisbiga Kulmiye ee deeqdan inoo keenay. Gobol ahaan waa degmadii labaad, siduu siduu sheegay, ay u keenaan dirayskan iyo qalabkan sportska. Runtii waa deeq ku habboon goobtaa loogu talagalay ciyaaraha ee wareeggaasi dhalinyarta sideedda kooxood ee hadda ku tartamaya ay ugu talagaleen inay siiyaan ay dhiirigelin u noqoto. Waa xisbigii waxqabadka iyo dhalinyarta qaranka. Waxaa laynooga doonayaa un inaynu ka midho dhalino hiigsiga xisbiga, oo sidaynu horeba kursiga u saarnay aynu haddana insha Allahu tacaala Muuse Biixi Cabdiyo madaxweynaha aynu waxa weeye qarankan ka sugnay insha Allah.
Kariim, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay hadiyaddan qaaliga ah ee ayna soo gaadhsiiyeen madaxda xisbiga Kulmiye ee inagala soo qayb qaatay tartanka kubadda cagta Ramadaanta aynu qabanayno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, aadna way ugu mahadsan yihiin. Intaa iyo in ka badanna waynu ka filaynaa, intaa iyo in ka badanna xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu way qabatay. Lahay inaynu ilaalino isku duubnaanta, midnimada, nabadgelyada. Nabadgelyo haddaanay jirin, waxyaabaha quruxda badan oo dhammi inooma suurtogelayaan.
Maareeyaha telefishinka qaranka Somaliland Mudane Cali Cabdi Mahdi iyo Faysal Cali Sheekh, agaasimaha guud ee boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Maxaa Axmed Cabdi Dheere oo halkaasi hadallo kooban ka jeediya ayaa dhalinyarada reer Arabsiyaad kula dardaarmay sidii ay u horumarin lahaayeen adeega ciyaareed.
Horena ugu campaign gashay, iminkana ay ku dagaal gelaysaa waxa weeyaan waa dhalinyarada. Dhalinyarada waxaan leenahay sidaa ula socda, xisbigu waa xisbigiinii, xisbi idiin dhaama oo kale oo meeshaa Somaliland maanta jooga Anugu ma arko, mana muuqdo, mana maqna, mana joogo. Xisbiga Kulmiye waa xisbiga keliya een oran karo wuxuu ku dadaalaa inuu dhallinyarada wax u qabto. Waa kaa keenay inuu dalka dastuurkii u yaalay inuu ka bedelo ee uu soo geliyo dowladda ama systemka da'da yare ee soo koraysa.
Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaannu idinkala soo qayb gallo munaasibadan qiimaha leh ee maanta u furmaysa sideedda kooxood ee degmada Arabsiyo, oo runtii ah wakhti Rabadaana, Ilaahayna aynu ka baryayno inuu soonka inaga aqbalo. Runtii deeqdan maanta aynu guddoonsiinayno dhallinyaradeenna reer Arabsiyo kooxaha sideedda ah waxaa ku deeqay xisbiga Kulmiye, oo runtii ah dee xisbigeennii.
Aad baan idiin salaamayaa. Xisbiga Kulmiye loo sheegi maayo inay cidda yihiin iyo taageeradooda halkay siinayaan reer Arabsiyo. Iyagaana tusay oo noo muujiyey, horena noogu muujiyey. Waxaanu maanta u nimi dhallinyarada, dhiirigelinta dhallinyarada inay ciyaaraha wanaajiyaan, inay si fiican u ciyaaraan, inay kooxahooda sii kordhiyaan. Taasaanu nimi.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.